Waxaan ahaa hablihii dhaawaca Balligubadle u shaqayn jiray baan ahaa. Waan gariiraya anigayga dhan, shalay dhanna waan ooyayey. Raggaa mushaahid sheegta, laakiin mushaahidad baan ahaa. Waxaan ahaa hooyo umul ah 10 cisho oo ka qaxday Hargeysa, oo diyaaraddii nagu bilowday ay nagu geysay Balligubadle. Annagu wax ayagii aanu shalay helnay eenu idiin keennay uunbaa la soo noqonnay. Anigu waxaan ahay horta koosgaaf, waxaanan ahay raggaa mushaahid sheegta, laakiin mushaahidad baan ahay. Rag badan baan ka maqlaa mushaahidiin baanu nahay, laakiin mushaahid baan ahay dhaba. Waxaan ahaa hablihii dhaawaca Balligubadle u shaqayn jiray baan ahaa. Waxaan ahaa hooyo umul ah 10 cisho oo ka qaxday Hargeysa. Oo diyaaraddii nagu bilowday ay nagu geysay Balligubadle ayaan garanayaa, oo naga heshay jidgooya dhexda naga heshay, oo rag lagu laayo, nolol lagu kaxaystay. 25 nin baan garanayaa, qaarkood nolol lagu kaxaystay. Wixii soo dhacay yacnihii maanta waxaan horta farxad ii ah. Waan gariirayaa anigayga dhan, shalay dhanna waan ooyayey. Yacnii isma lahayn maalintan Hargeysa ka qaxay dhallinyaro 15 jiro ah, 16 jiro waxaan garanayaa xadhig lagu xidhxidhay oo dooxa Siinay marka la dhaafo buuraha dhexdooda xadhka intoo lagu xidhxidhay lagu laayay baan garanayaa. Dib maad u eegi karaynin, naftaadaad la cararaysa. Waxaan ahaa hablihii dhaawaca u shaqaynayay. Waxaan ka mid ahaa hablihii ururka Alla Aamin ku sameeyey Balligubadle. Waxaan u soo joogay taariikh badan. Maxamed Axmed Siiraan yaa Allaha u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur, dhammaan ee sanamta intay dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta noolna waxaan leeyahay dee waa dadaasheen. Kuwii noo dhintayna way dadaaleen, laakiin dadaalkeedii kuwii inoo dhintay maanta waan ka gam'aynaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Ilaahay cadowgeenna alla maaragtay Allahay naga qabto. Inagu cadow kuma nihin Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed cadow kuma nihina, laakiin iyadaa cadow nagu ah. Annagu wax ayagii aanu shalay helnay eenu idiin keennay uunbaa la soo noqonnay.